Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan la furi doono wadooyinka xiran ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo la siiyey abaalmarinta wasiirka ugu fiican ee Afrika ee 2025. Dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu deeqay in ka badan 10 milyan oo dollar. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta waddanka Yemen oo markii labaad markab quusiyey. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay doornimo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad ee Luulyo ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in la furi doono wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey xirnaa. Dowladda ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in qorshaha markaasi lagu furayo wadooyinkani la diyaariyey, iyadoona sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay tahay tallaabo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale guddi loo xil saaray inay xal ay ka gaaraan saxmadda ka jirta wadooyinka magaalada Muqdisho ayaana warbixin waxay ka dhageysteen wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban hay-adaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhibaatooyinka ka dhashay ciriiriga gaadiidka ee wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa wadooyinka xiran iyo sidii dib loogu furi lahaa. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa markaasi la isku raacay in culayska xayiraadaha markaasi ka dhashay laga yareeyo shacabka magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaana waxa uu faray guddigu inay markaasi si degdeg ah u bilaabaan howlaha, islamarkaana ay soo diyaariyaan qorshaha markaasi laga tashaday hay-adaha amniga gaadiidka iyo sidoo kale maamulka degmooyinka. Wadooyinka loo yaqaano jidcadayaasha ee magaalada Muqdisho ayaana waxay yihiin kuwa markaasi si tarabeela u xiran muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer oo kala duwan ay sheegtay in ay markaasi wadooyinkan ay furi doonto. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana waxay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan arrintani, iyagoona sidoo kale sheegay inay cabasho ay ka yihiin wadooyinkan xiran. Jaam fara badan ayaana sidoo kale wadooyinka qaarkood ee sida aadka loo isticmaalo ay ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wasiir ka mid ah wasiiradeeda waxaa la siiyey abaalmarinta sanadka 2025. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Mancige ayaa waxaa la guddoonsiiyey biladda wasiirka maaliyadda Afrika ugu wanaagsan 2025 kadib xaflad ka dhacday dalka Ingiriiska. Abaalmarinta la guddoonsiiyey wasiir Biixi ayaana lagu sheegay inuu ku mutaystay dadaalada dowladda Soomaaliya ee lagu cafiyey deyntii sanadkii 2023-ka, casriyeynta hanaanka dakhliga ee markaasi sahlay in dakhliga gudaha uu kobco iyo sidoo kale qorshaha deyn cafinta dalka. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu door hogaamineed uu ka qaatay dadaalada dib u habeynta hay-adaha maaliyadda caalamiga ah oo markaasi dowladda Soomaaliya u horseeday in ay markaasi ay ka baaqsato deymo cusub oo ay hesho maalgelin sidoo kale markaasi loogu daro. Wasiirka maaliyadda Biixi Manciga ayaana khudbadda uu ka jeeday munaasabadan waxa uu sheegay in guusha saxda ah iyo sidoo kale abaalmarintuba ay mutaysteen shacabka Soomaaliyeed oo markaasi lafdhabarka guusha ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Uu sheegay in uu markaasi shacabka Soomaaliyeed ay gaareen, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Mancige. Dowladda Soomaaliya ayaana sanadihii ugu dambeeyey waxay markaasi wax ka bedel ay ku sameysay hanaanka maaliyadda dalka, iyadoona sidoo kale la casriyeeyey, dowladdana ay si aada markaasi u hortagtay musuqmaasuqii baahsanaa ee ka jiray gudaha waddanka. Sanadkii 2023-ka ayaana Soomaaliya waxaa laga cafiyey qaybo ka mid ah deymihii lagu lahaa, iyadoona sidoo kale arrintani ay u horseeday inay markaasi dowladdu ay hesho maalgelin. Bangiga Adduunka ayaa in ka badan 10 milyan oo dollar waxa ugu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale markaasi lacagtani loogu talagalay kaabayaasha dhaqaalaha. IMF ayaana sidoo kale waxay markaasi ay sheegtay in dhaqaalaha markaasi lagu taageerayo Soomaaliya ay tahay tallaabo markaasi ay dowladda Soomaaliyeed ay horeyba markaasi ugu shaqaysay. Lacagtan ayaana loo adeegsanayaa taageerada miisaaniyadda dowladda si loo dardargeliyo isbedelada dhaqaale. IMF waxay sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu wajahayo caqabado ay markaasi ka mid yihiin hoos u dhaca deeqaha caalamiga ah, cimilada oo markaasi isbedeshay iyo markaasi hubaanti la'aanta sarreysa, waxaana la filayaa in koritaanka dhaqaalaha sanadka 2025-ka uu hoos ugu dhaco 3% marka la barbar dhigo 4% oo la qiyaasay sanadkii 2024-ka. Si kastaba haatee, IMF waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan u wado barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha, iyadoona sidoo kale xoogga la saarayo kobcinta dakhliga gudaha.
Maamulka maaliyadda dowladda iyo sare u qaadidda markaasi kalsoonida dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale la tilmaamay muhiimadda taageerada deeqbixiyaasha si markaasi loo sii wado isbedelada jira. IMF waxay sidoo kale ay bogaadisay dadaalada markaasi dowladda lagu horumarinayo ururinta canshuuraha, casriyeynta kastamka, hirgelinta xeerka cusub ee markaasi canshuurta dakhliga iyo maamulka lacagta iyo sidoo kale deymaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu ammaanay horumarka laga gaaray dhismaha awoodda bangiga dhexe iyo qorshaha dib loogu soo celinayo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo dalka intiisa badan aanan markaasi laga isticmaalin. Waxaa intaasi dheer, IMF waxay sheegtay in Soomaaliya ay horumar ay ka sameysay sharciyeynta maamul wanaagga, gaar ahaan dhanka batroolka, iyadoona sidoo kale muhiim la ah in markaasi si daafuran loo maamulo kheyraadka iyo sidoo kale qarashaadka dalka. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay tahay tallaabay dowladda Federaalka Soomaaliya ay guulo waaweyn ay kaga gaartay in markaasi maalgelin loo sameeyo, maadaama deymihii lagu lahaa laga cafiyey. Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay markaasi dowladda Soomaaliya ay siiyeen lacago badan. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa markii labaad waxay toddobaad gudihiis ay quusiyeen markab. Weerar culus ayaana sidoo kale waxaa lagu qaaday markab. Markabkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu kusii jeeday Israel, siday markaasi Xuutiyiinta waddanka Yemen ay markaasi ay shaaciyeen. Waxay sheegeen inay kaga hortagayaan in loo gurmado Israel. Lix ka mid a shaqaalaha saarnaa markabkan ayaana lasoo badbaadiyey, ugu yaraan saddex kalena waa ay dhinteen kadib markii markabka xamuulka ah ay weerareen Xuutiyiinta waddanka Yemen. Markabkan ayaana degay kadib markii Xuutiyiintu ay la bartilmaameysadeen dhowr madfac. Markabka oo markaasi laga leeyahay dalka Liberia oo markaasi ka babanaya calanka dalka Griiga, waxaana sidoo kale la socday 25 shaqaale, siday sheegtay hay-adda ganacsiga badaha UK. Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan ayaana waxay sheegeen in sababta ay u weerareen markabkan ay tahay inuu markaasi kusii jeeday Israel. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in markaasi ay la tageen shaqaale aanan tiradooda markaasi la garanaynin, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay markaasi weerarkan ay kaga jawaabtay. Kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay sii xoojin doonaan weeraradan, iyagoona sheegay inay uga gol leeyihiin in markaasi Israel ay joojiso weerarada ay ku hayso Marinka Gaza. Warkii koobnaa waad kala socoteen Hiiraan Weyn, waa naginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.